Dalka Kenya waa laysu midiye afeysanayaa. Dabcan madaxweyne ku-xigeenkii jagada laga qaaday ee Rigathi Gachagua oo aan islahayn gobolka bartamaha.
Marka qolyahan mucaaradka waxay leeyihiin 2007-da loo laabanaya, 2007-dii ayay Kenya u laabanaysaa. Ninkii mucaaradka gobolada qabiilkiisa tagay wuxuu leeyahay hubka hala aruursado, dagaala gelinaa. Marka xaaladda Kenya way kacsan tahay, Soomaalidina cabsiyaa soo wajahday.
The bodies of 36 victims of the post-election violence in Eldoret.
My people, nani anakumbuka clashes ya 2007? Saizi kuna hashtag ina
Post-election 2007 PT4.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba 400 ku saa ogaan nala socodka la soo kale muuqaalka la garay kama tagna fikirkaaga. Muuqaalkan waa laba qodob. Qodob koowaad waa xaaladda Kenya oo laga deerinayo, Soomaalidu cabsi soo wajahday iyo dagaal laga baqayo in Kenya uu ka qarxo. Qodobka dambe waxaa ku fiiri doonaa xaaladda walaashan Huda Amuun, ninka dulliga ahaa, doqonka uu dhibaateeyey, oo Boosaaso xaalad kale ka bilaabo rabto, oo ah dadkii reer Huda Amuun ee ka dhashatay oo magaalada Boosaaso ka bilaabi rabo inay raadsadaan ninkaasi reerkiisa oo magaaladaas ku nool, ayagoo rabo inay dhibaateeyaan. Taasi waa qalad, wax dhibka geysta waa hal nin. Qodobkaas dib aan marsanaynaa, xaaladda Kenya aan ka hadalna. Marka hore Kenya saa ognahay doorashooyin soo dhow, yacni already doorashooyinkii wejigii koowaad bilaaban rabo oo ah xulista dadka codeyn doono. Haddaba dagaal laga baqayaa, marka dagaal sokeeye ayay Kenya wajihi rabtaa haddii xaaladda hadda sidaan kusii socoto. Ninkan odayga ay hogaaminaya mucaaradka wuxuu tagay gobolada qabiilkiisa ee degaan, isagoo leh isdiyaariya, waa la dagaalamayaa, hubka aruursada, 2007-dii loo laabanaya doorashada haddii sida la rabo loo qaban waayo. 2007-da haddaba maxaa dhacay? Marka inaa ogeena laga yaabaa, 2007-dii Kenya waxay ku dhawaad dagaal sokeeye. Marka anaga iskugu hanjabayno 91-ka loo laabanaya, ayaga waxay dhahaan 2007-dii baa loo laabanaya. 2007-dii sideedii meelaha sidaana dhacday. Meedadkan bal fiiri, dad badana dhammaaday, waa la isdagaalay, waa la isfara saaray, doorashadii waxay noqotay qallaaso 2007-dii. Marka wixii dhacday marka la dhacaan, Soomaalidu dhib weynaa soo gaari doona, oo xitaa waxaa laleeyahay 2007-dii waa loo laabanaya iska leeyihiin mahe, waxay leeyihiin mid ka daran 2007-dii ayaa dhacayso. Soomaalidii marka Kenya cabsiyaa soo wajahday. Soomaalida Kenya laba u kala baxaan: kuwo sharciga haysto, Kenyaati Soomaali oo meesha deganba, iyo kuwo qurbaha ka imaaday oo meesha dabaqyo ka iibsaday. Kuwii dabaqyada gatay ee Nairobi ganacsi ku lahaa way cabsanayaan, waxay leeyihiin hadday beri xabad dhacdo intay noo dambee doonto, ilaan 2007-dii saana dhacday.
Post-election 2007 PT4.
Many Kikuyus have been killed at checkpoints.
Marka Ilaahay amaansado dadka Soomaaliyeed. Kenya xaaladda waa laga deerinayaa. Dadku waxaa dhihi lahay marka isku badnaada, yani wax kasta fishta, dagaalna fishta, nabadna fishta, islaaliya, isku tashnaada. Haddee wax dhacaan saa u baxsan laheedeen ku talagala. Ninkan odayga ah oo ku nool Nairobi hal daqiiqo kamid a bal faahfaahin buuxda hana siiyo.
Dalka Kenya waa laysu midiye afeysanayaa. Dabcan madaxweyne ku-xigeenkii jagada laga qaaday ee Rigathi Gachagua oo aan islahayn gobolka bartamaha ayuu ku koobnaan doonaa, haatan waa kasoo gudbay barigii, qeyb kamida bariguu maray, ilaa xeebtuu tagay. Qolada uu tagana wuxuu leeyahay ilma adeeraan nahay, walaalaan nahay. Marka waana ninkana ma aqli badna oo dadkana dadka caadigana caama isaga badan yihiinoo dadkaanan aadka u aqliga badnayn way la jaan qaadaan. Marka taageerayaal badan ayuu sidaas ku helayaa, wuxuuna sameynayaa taxaaluf aada u ballaaran oo gobolada dhan ka kooban. Madaxweynaha dabcan wuxuu diiradda saaray galbeedka Kenya, halka uu Raila Odinga ku xoog badan yahay, iyo dabcan gobolkiisa Rift Valley oo isagana ku xoog badan yahay, iyo muslimiinta oo inta badan iyagana haatan madaxweynaha dhankiisa u badan. Marka laakiin qolyahan mucaaradka wayba sii dhaaranayaan oo waxay leeyihiin haddaan anaga guulaysan doorashada waa la xaday, haddii doorashada la xadana dagaalkii ama rabshadii 2007-da dhacday waxay noqonayaan, ay leeyihiin, wax macno lahayn oo iska yar, wax ka weyn ayaa dhici doona. Marka xaaladaasina xaalad aada u fiican maaha. Horeyna waa uga hadalnay oo arrimahan ee doorashada Kenya inay Soomaalida tripkan saameyn doontay u badan tahay, maxaa yeelay xataa waxay saameyn doontaa taxaalufkan ay mucaaradka sameynayaan xitaa kuraasta qaar ay Soomaalida ku fadhida, sida kursiga Kamukunji, maadaama halkaasi ay taxaalufku ka dhexeeyay Soomaalida iyo Kikuyadii. Haatanna u muuqda ninkii Gachagua ahaa uu taxaaluf dhinac kale u jihaysanayo. Marka howlahani waa in si taxadar leh loo falanqeeyo loogana taxadaro si bartamaha aan loogu gelin loolan iyo isdiid siyaasadeed oo aada u ballaaran oo isnaciib ku salaysan oo dalka Kenya kusoo wajahan.
Ilaahay amaansado dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ee dalka Kenya ku nool. Dagaalka lagu dhawaaqay Ilaahay ka badbaadi, maadaama dagaalkaas already hadda farsamadiisa oo bilaawdaba. Aa u gudagalna qodobka dambe oo xasaasi ah.
Huda Amuun saako waa idinla wadaag qisadeeda inay Itaaliya u carartay, Talyaaniga iska dhiibtay, ilmaheeda la baxsatay kadib markii ninkeeda hore dowladda ku dacway oo dhahay ilmahan qaata, xaasidnimo u seexay. Haddaba gabadhan oo walaasheeda waxay leedahay Boosaaso ayaan joogaa, ninka Huda Amuun ha ogaado in dadka isaga ku qabiilka iyo walaalihiis inay Boosaaso joogaan, ayagaa ka jareynaa. Horta dhaqankan waa naqaanaa anaga doqonnimada ah oo ah qofka dhib geysanayo, qofki meesha aan raadsanay waxaan raadsanaynaa qofka reerkiisa. Taas waa doqonnimo, ragnimona ma aha. Waxa dhibka geysta waa Sharmaarke oo ah ninkii hore Hudo, ma aha dadka Boosaaso joogo ee ninkan kureerka ee ninkan qaraabada yihiin ma aha. Marka ka jooga Hudo, anaga dhana u taagan haddana waxaan samaysiin, laakiin anaga Hudo taageerada kala laabanayna. Ila daawada bal gabadhan oo leh waxaan ka jaraynaa reerkiisa iyo weliba muuqaalada ugu dambeeya Hudo ku saabsan kara sida qayb kuma tahay muuqaalkan wax kale inoo wadaag.
Kula dhasheen Boosaaso way joogaan, reerkiina Boosaaso way nala degan yihiin, laakiinse mid baan kuu sheegaya, ilaa iyo hadda wax baan xeerinayna, ilaa iyo hadda waxaan keliya sugaynaa Hudo inta ilmaha laga qaadanaya bas. Adiga unbay tala maanta ku jirtaa, adiga for my ever social telefoon xitaa hadal xun kaama dhihinin. Maalintaad Huda kala tagteen adigaan kula soo saftay oo walaashay block meel walba ka saaray, laakiinse aniga xanuunka walaashay inay dareento ma ogeyn. Waryaa, waad ogeyd. Waryaa, codkadaba yeelkadeed gaalo markaa ilmo siinaysid, markaa gaalo ilmo siinaysid oo ilmahaagii miyuuna ahayn? Waryaa, maxaa kaa khaldan? Huda ka cadgoosaad leedahay, Huda ka cadgoosaad leedahay, laakiinse Sharmaako Sharmaako aniga hadal xun kuma dhahayo, igamana geysad, laakiin xumaanta adaa naga kasbanaya. Adiga maanta marka aniga walaashay ay dhahda waa isdilaya ilmahayga haddii layga qaato, wanaagga iga sugaysid maxaa weeye? Hooyada maxay ku ladaysaa? Walaalaha maxay ku ladayaan? Ii sheeg, maxaa ku ladayaan walaashay markay isdisho? Geedkaad gaarto, geedkaad beerato mirihiisaad cunaysaa. Sharmaako, ogow, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, geedkaad beerato mirihiisa baad goosanaysaa, oo wallaahi inaada wax kaleeto, wax kale inaada qaban. Tanna oohinta maanta ooyaynina aday kugu dambaynaysa. Sharmaako, dad ha isku layn. Sharmaako, dad ha isku baabi'inin, ha isku baabi'inin dad. Waxaad isku wada waa rag, wax kale ma isku wadid naagta.
Bahantow, war waxaan sakhraankan sakhraanku dhayn allaa aabihi ku yeelka gabadha Huda maa laga qabto. Eyga eeg dhulay xaaraanka garaca een xalaasha ku dhalana doqonka na allaa adiga iyo aabahaaga ku yeel. Wax maxaa ciidiga haya? Makhnuud makhnuud dhalaya caawa gacanta iisoo geliya, wallahi waa gowrici lahaa. Warba waxaan ilmihiisiiba gaalaha loo dhiibatay, gaalaha iisoo koriso. War xumina muslim ahayn. Waxa yaa dhalay inaad waxaan bilaa dhiiggii muxuu ahaa? Waxaan Dhulbahanta maahe. Nin allaa adiga iyo aabahaaga ku yeel. War khamrigu cabaa mise xashiishadu cabaa? Waxa qofka noocan ihi nin allaa sinjigaba waa ku yar. Wax maxaa caawa ciidiga haya? Hudo aamuunaya in adeer Ilaahay ku garab istaago, annagu waa ku garab taaganahay.
Dhalatay anay walaashay tahay. Shalay annagaa heese ku difaacaynay oo ogaadeen baa difaacanayay, ogaadeenku inay nasab yihiin oo dad tola yihiin. Shalayna annagaa heese u qaadayno difaacanaynay, maantana annagaa difaacayna. Waa hooyo Soomaaliyeed, ilmo laga qaadanayo, la dhibayo weeyaan. Huda Amuun ha loo kacaniyo. Qof walbow, gabadhaa waa walaasha ama waa in adeerta ama waa gabadh Soomaaliyeed, ilmaa laga qaadanayaa. Caano ooma soo qaadin oo dhar ooma soo qaadin. Gabadhaa hal garab istaago. Waa hadday Soomaalinimo jirto weeyaan. Gabadhaa yar garab istaaga, tolnimo ku garab istaaga oo Soomaalinimo ku garab istaaga. Waa hooye Soomaaliyeed oo ilmihii laga qaadanayo. Wallaahi baysan ilmaha markay la baxsanaysay oy waddanka ka baxaysay dhar mayna u qaadin oo xafaayad mayna u qaadin oo caano mayna u qaadin. Midna way ximbaaratay, midna gacantay qabsatay. Magaalada way ka baxday. Yay ka cararaysaa? Ninkii ilmaha dhalay bay ka baxsanaysaa. Gaaluu ku soo kaxeeyey. Wuxuu leeyahay idinka ii koriye, idinka caddaanay, idinka ilmaha ii koriye. Adduun siigaystay oo hooyadii wasay oo rifan iyo lifan aan maraynaa. Raggii Soomaaliyeedna ay dulloobeen oy baaba'een. Raggii maadigaa ka hadhayn baan maqli jiray. Horta raggii maanaa ka hadhay.
Aan isweydiiye, raggii nasabka ah horta maana ka soo hadhay? Ma keligeyba? Balan hareeraha eego, wax raga oo Ilaahay jooga ma laha. Nin walba naagtiisuu dacweynayaa, nin walba naagtiisuu ilmaha ka qaadanaya. Wararta raggii maanaa ka soo hadhay? Iga eega bal, keligii baa jooga. Anna waa horaa lay qaatay xaasla. Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Shaashadan aabbaheed wastay, garaaca, garaaca. Ilaahay wuxuu yidhi runta sheeg. Ilaahay wuxuu yidhi runta sheeg. Aniga dadka
Ilma adeerayaalow, Huda Amuun hal talaan siinaya, hal talo baan siinaya, iga gaarsiiya talada. Videogan share gareeyo, adeerista taabta oo saa u sii wadaan, Huda Amuun u geeye. Bilaahi calaykum, Ilaahay waxaan ka baryayaa oo subxaan qaadirkaa ka baryaya Ilaahay gaalada inuu kaa xijaaba oo carruurtaada Ilaahay kuu badbaadiyo oo dhibta Ilaahay kaa dulqaado baa Ilaahay ka baryaya. Taa markii laga soo tago, talada aan siinayo Huda Amuun waxaa weeye: dharaar walwal wuu ku fuulay iyo heese in la daardaarto iyo heeso iyo waxba kuu tari mahayaan. Waxaa wax kuu taraya, dembi bayna kugu tahay. Waxaa wax kuu taraya inaad adkaarta badisid oo baryada Ilaahay badisid oo ducada badisid oo salaada badisid oo Ilaahay u sujuudid oo Ilaahay aa baridid oo Qur-aanka Ilaahay aa akhrisatid. Ilahay inuu gaaladaa kaa xijaabay, Ilaahay subxaana qaadirka ahana waa kaa xijaabaya. Waa xaqiiq wey. Waxa dhiba ku haystana Ilaahay waa kuu sahlaya, dhibtana Ilaahay waa kaa dulqaadaya, caruurtaadana Ilaahay waa kuu badbaadinaya, gaaladaasna Ilaahay waa kaa xijaabaya. Waa xaqiiq wey. Adkaarta badi, ducada bari, alla bariga badi, waxa kale sujuudda badi, Ilaahay u sujuud, Ilaahay bari. Ilaahay baa wax kuu qaban kara, subxaana qaadirka ahaa. Ilaahay weyn baa wax kuu qaban kara. Dharaar walwal wuu ku fuulay iyo heesaa isku soo duubaysid waxba kuu qaban mahayaan. Naadir, Ilaahay hoos fariiso, Ilaahay u sujuud, Ilaahay hoostiisa tag. Ilaahay baa wax walba kaa xijaabaya, subxaana qaadirka ahaa. Waxaa akhrisataa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ku celceli ducadaas. Aayadda ku jirta Yaasiin: sadan wa min khalfihim sadan fa akhshaynahum fahum laa yubsiruun, sadan wa min khalfihim sadan fa akhshaynahum fahum laa yubsiruun. Aayaddaasna ku celceli. Ilaahay subxaana qaadirka ahaa balaayo walba waa kaa xijaabaya. Adkaarta badi, adkaarta badi, adkaarta badi, ducada badi, ducada badi, alla bariga badi, alla kacabsiga badi, Ilaahay bari. Wax walba kuu fududaanaya. Ilaahay subxaana qaadirka waa kuu fududaynaya wax walba, Ilaahay waa kuu fududaynaya. Laakiin haddaad heese iyo howlahan iyo kale iyo ayagaaba dembiya inay wax kugu sii adkaadaana ma waxba kuu fududaan mahayaan. Ilma adeerayaalo, gabadhaana iga gaarsiiya fariintaydaas, fariintaydaa bilaahi calaykum iga gaarsiiya. Waa in ku ammaano, waa muhiim weeye fariintaydaas. Qof aa intaa samayna waxba ooma hagaagayaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaguna Ilahay aan u barino.
Aar Soomaaliyey, Soomaali maryooley, iminka tuushka carara dee. Qof baa idiin soo cabanaya, qof buu ka cabanayaa, dhinacii kale idinkoon hubsan ayaad gabababababab, ayow aygu dhalay, iyadii iyadu dhashay, faamligaagu waa noocan kani. Waar mid ma idin dhahaa? Runtu waxay tahay Huda Amuun waa hooyo. Xaaladay maanta soo bandhigtay caawanaa waa xaalad adag bay ahayd. Haddaba sidii qadan qaran loo hor cararay inaan hor cararine, bal stooba briga joojiya oo dhanka kalena aynu eegno. Wiilkaa yar bal wuxuu ka hadlo aynu eegno. Labada arrin markay isbarbar dhigno, wixii ka soo baxa, Soomaaliyay, caqli saliima aynu ku talino. Ta kaleen raacsanayaa waxa weeyaan, hadday sheekadu ubadka tay, ubadka hooyadood looma dhaamo. Ubadku waa hooyadood iyo baaba. Aabbuhu wuu ciyaarayaa niyow, aabbuhu wuu ciyaarayaa, wuu heesayaa. Halkay maa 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 maraysa niyow, 9 bilood bay caloosha inagu soo sitay hooyadu. Ma ciyaar ciyaar baad u haysataa? Fooshoo keliyaataa calayhaa weeyaan, nin raggi ma mari karayo. Dhabarkaasay ku xamaanta ayay ku xambaartaa hooyadu.
Maanta waxaan ka hadlaynaa qaabka ilmaha Jarmalka ku nool waalidkooda looga qaato. Hay-addan Jugendamtiga ama hay-adda ilmaha qaabilsan sidee ilmaha u qaadataa, maadaama maalmahan ay socotay barnaamij ah ama sheeko ah TikToka in Huda Amuun ilmaheeda laga qaadan rabo. Hay-adda Jugendamtiga ma fududa ilmaha inay iska qaataan. Waxay u baahan yihiin inay maxkamad soo maraan oo maxkamadda qoyska ay soo xukunto, ay ogolaato in ilmahaas in la qaato.
Xaalad waxaan u qaadaynaa saddex xaaladood, okay? Saddex sabab ayaa u qaadaynaa. Sabab horta maxkamadna looma baahna. Jugendamtiga ilmaha si degdegay ku qaadan karaan. Waa cunuga markii dhaawac muuqdo markaas aa u geysatid, okay, ilaa dhacday, okay, goonaa jabay, ganfuura dhiigaayo, okay, oo wixiina ay waalidka geysteen, cunugaasi waa ku daaya oo Jugendamtiga uma baahna inay maxkamad soo marto oo go'aan ay soo sugto. Labo, xaalad waxaa jirto oo cunugii dhibaata lagu sheegay, laakiin wixii wax hadda dhacay ma ahan. Jugendamtiga waxay u baahan tahay inay waalidkii dacwad ku furto oo maxkamadii laisku dacweeyo, kadib ilmihii saas lagu qaato, maxkamadii soo xukunto. Xaalad kale waxaa jirto oo ah ilmihii aan la qaadanaynin, laakiin Warnung ama digniin lagu siinayo oo Jugendamtiga kusoo fargelinayaan, ku imaanayaan, kula fariisanayaan, balama kusoo dirsanayaan, okay, digniina lagu siinaa. Xaaladaas sidee wa? Xaaladaas waxaa waaye markuu ugu horeyso waa markuu ku dacweeyo iskuulka. Masalan cunugaaga iskuul uu dhigtaa, Anwesenkiisa ama xaadirka cunuga iskuulka wuu yaryahay, okay, cunugaaga iskoolkii ma xaadiro, ama cunugaaga because wuu kasoo daahaa, cunugaaga because asi dhanba waa caajislow Müdigkeit, because caajiskia ka badan, wuu daalan yahay cunugii, because hurdo fiican mu hurdo, gurigii stress iyo balaayo ku qabaa. Xaaladaas oo kale waa lagugu dacweynaya Jugendamtiga. Labo, xaaladda kale waxay tahay oo isla tan oo sida fudud ilma aan lagu qaadanaynin, dhakhtarkiisi. Matalan cilmihii waxaa loo sameeyaa, saan wad ognahay, Untersuchung, okay, baaritaanay marayaan. Cunugii baaritaankii maadan geynin, okay, ama cunugii baaritaankii markaa geysay, dhakhtarkii wuxuu arkay cunugii oo jirkiisa ay ka muuqato jirdil, okay, nafaqa daro, balaayo, because iyadana dacwad kale waa lagugu dacweynaa. Saddex waxaa ah Kindergartenka ama xanaanada ilmaha lagu xanaaneeyo. Xanaanada waa ilaalmo aan lagu dirsanin oo cunugaaga feel dhan uu leeyahay, okay, waxaa la qoraa dareeskiisi, calaashan qaabka uu labisan yahay, okay, cunugaaga nadaafadiisi, okay, cunugaaga firfircoonidiisi, cunugaaga qaabkiisi, calaashaan cunug aggressive miya oo xanaaq badan miya, cunug ilmaha iska dila miya, ilmaha miska qaqaniinaa, okay, waxaas dhan waa la qoraa. Hadday kuu bataan, Jugendamtiga lagugu wargelina, okay, dhakhtarkiyaa ku dacweyn karo, iskuulkiyaa ku dacweyn karo, okay, Kindergartenkiyaa ku dacweyn karo, because kulligooda waxaa mas-uuliyad ka saaran cunugan ayaga ay wax baraan ama cunugana ay caafimaadkiisii la socdaan, inay because nabadgelyadiisii ka warhaayaan. Hadday wax ka shaki geliya ay arkaan, inay wargeliyaan sida ugu dhaqsaha badan hay-adda Jugendamtiga. Okay, Jugendamtiga maxay sameynaya marka? Jugendamtiga way kusoo wace ama balinay kusoo dirsane, waa tege saaxib, waxaa lagu leeyahay kow, cunugaaga iskuulka xaadiritaankiisii wuu yaryahay, okay, ama iskuulka hadduu cunugaaga xaadiro, okay, cunugaaga daala ka muuqdo, xisada kama qayb qaato oo nashaadaadka iskuulka lagu sameeyo kama mid ahan, cunugiiasi dhan wuu hurdadsan yahay, okay, cunugaaga nadaafadiisa ma fiicna, dharka ugu jiro dhan wada dhusuq waay, cunuga because nafaqadiisa ma fiicna, waa adi wixii dhana lagu sheega. Wuxuu ku leedahay wax iska bedel oo cunugan adaa dhalay, cunugaaga nafaqayso, iskuulkiisa ku dadaal, okay, annaga laakiin waa kula soconayna. Isla markaas lagaama qaadanayo. Digniina lagu siiyey, okay, wax waa ka bedeli weysay, mar labaad digniin lagu siiyey, mar saddexaad Jugendamtiga waxay ku dacweynaysaa maxkamadda oo Familiengericht, okay, maxkamadda qoyska lagugu dacweynaa. Maxkamadda qoyska markaasi go'aankay soo gaarto ayaa lagugu fulinaa. Maxkamadda qoyska hadday dhahdo ilmaha laga soo qaado, qoyskan ma hayn karaan oo cunugan because badbaadu u baahan yahay, waa laga qaadaa. Marka sheekada hadda Huda Amuunan ka hadlayna. Marka Huda Amuun calashaan si fudud ilmeeda loogama qaadan karo, okay, lawyer qabsan kartaa haddii ninkan Sharmaarka la dhahay caddeemo qaldan uu geeyey, okay, because caddeemaas way ka dacwoon kartaa oo waxay leedahay inay ka dacwooto. Laakiin hal mid waa kaga diga qoysaska Soomaaliyeed, okay, oo Jarmalka joogo: ilmahan TikTok aa la dhex wareegaysiin, ilmahan aa meelaha qaar aa la tegaysiin oo TikTok kaamirada ka dabaysiin, inaa ka joojisiin. Caddeema idinku noqon karaan, okay, wax laidinku qabsan kara ayay noqon karaan. Hadda fiiri, Hudda waxaa la sheegaa in TikTokeeda ama video ama sawir ay soo dhigtay social mediaasi uu ninkan Sharmaarka uu isticmaalay, uu u geeyey hay-adda ilmaha qaadata ama ilmaha mas-uulka ka ah, Jugendamtiga. Marka qoys walba Soomaaliyeed, ilmahaaga mas-uuliyad adeeg ku saaran tahay.
Jugendamtiga waa hay-ad dowlad ay magacaabatay, hay-addaas dowladdii u shaqaysa. Laakiin ilmahaaga aduu Ilaahay mas-uulkaaga dhigay, adaa lagaa soo beeray, adaa kaasoo dhex baxeen. Maanta hadday gaaladan qaataan, okay, adaa dhib arkaya maahane, because Soomaalidan kale ama dadkan kale dhib ma arkaya, aduu cunugaaga kaa maqan yahay. Marka qof walbo ilmahaaga ilaalso, okay? Ilmahaaga social media ka saar, okay? TikTokgaasi ilma badana arkaysa had TikToka ku jiro, okay? Ha yaraadan, ha weynaadan, because qalad waay. Cunuga adoo wax ku sameynaya laga yaaba inay kaamirada kugu dhacdo ama wax adiga aadan isdheheynin, because cunugan khatar uu ku geli karaa ama waa lagaaga qaadan karaa, sorry, in ay gaaladii u arkaan cunugii inuu noloshiisa khatar ay ku tahay ama cunugii si oo mishandle inaa ku sameynaysid, si qaldan inaa u isticmaalaysid, okay? Marka waxyaalahaas dhan laga digtoonaado. Kheyr badan aan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta hadday boqorada jirto, gabadha halkaa idinka muuqataa boqorada. Gabadhaa dhowr sanaan aqaanaa. Waxaan ku aqaanaa qof ixtiraam badan, naxariis badan, wanaag badan, karaamo badan. Waxaan ku aqaanaa hooyo karti badan oo adag oo carruurteedu iyagoo yaryar oo xab iyo biyaah garabka haysatay oo la rafaadasay, ilaa haddoo ay u koreenna garabka haysatoo la rafaadasho. Waxaan ku aqaanaa hooyo ubadkeeda lagu dayacay oo lagu dhibaateeyey inay tahay, ilaa haddana ku dhibaataysan. Anigu ma raba arrimaheeda private-ka u ah inaan ka hadlo, iyadaana hawsheeda xor u ah. Keliya waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan arkay rag waaweyn oo views ku raadsanayo oo ku soo kala qabanayo oo caynayo oo ku dheggan. Warwada Saalax, annagaa in adeerkeeda, annagaa walaalkeeda, ama iiga dhowow ama iiga fogow, haddaadan wanaaggeeda ka shaqaynayn, annagaa la dhalanayniyo. Shalay annagaa garab taagnayn, maanta annagaa garab taagan, berrina annagaa garab taagnaan doona. Iskaga fogaada gabadhaa yar, xaaladdeedan dhashay wase. Hal midoo kalena waa rabaa inaan ku darsado. Alla qurux badnaan lahaydaa wejiyada luuqa lagula jiro haddii TikTokga lala joogi lahaa. Waxaan arkay rag waaweyn oo marka TikTok la joogana in adeertay kaaba ay soo qaadaya, marka luuqa la joogana gabadheer saa u daba qufayo, saa u daba meeraysanaya. Arrimaha TikTok iyo waxaa ka socda kama hadlo, haddana diyaar uma ihi inaan ka hadlo, laakiin waxaan qirayaa basharkaas inay bashar goba tahay, bashar dhibaato badan martay tahay, haddana weli marasa. Waxaan rajaynayaa inay guulaysato ifyo aakhiraba. Garanaysaa baa Yuhuuda Saalax, horumar baa kuu rajaynayaa, wanaag baa kuu rajaynayaa, karaamaa kuu rajaynayaa. Kuwa maanta views kuugu raadsanaye ee kaa soo horjeedana waxaan rajaynaya inay berri ka shallay doonaan. Guulayso baayo, adaa wax walba xora u ah aad ka hadlaysid iyo waxaad ka hadlayn. Waanu ku salaamayaa.